Waxaynu la xafladaynaynaa maanta xadhikajarka waddada halbowlaha u ah ganacsiga degmada Ceerigaabo, waddadaas oo la dhagax dhigay 2 bilood ka hor, maantana dhammaatay. Waxay muujinaysaa wixii bulshada laga qaaday in dib loogu soo celiyey. Waxaynu leenahay golaha degaanka iyo dhammaan dowladda hoose iyo waaxda fulinta waan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyo ay quruxda oo quruxda leh. Taa waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, waadna u abaalguddeen bulshadii codka idin siisay iyo bulshadii idin soo dooratay iyo qolada fulinta cashuurtii aad naga qaadeen, labadaba waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Mar labaad waxaan leenahay dadka ganacsatada ah ee halka jooga inay waddada ilaaliyaan, kana ilaaliyaan wax allaale wixii waxyeelaya waddada tacabka la geliyey, oo ay ilaashadaan. Waa xaqoodii iyagu ay lahaayeen wey oo dib loogu soo celiyey. Taasna waxaan leeyahay ganacsatadaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada xaraashka iyo laamiga iyo sariibadda, wax allaale wixii soo baxay idinkaa laydin geliyey. Hadday tallaakad ahayd idinkaa laydin geliyey, hadday dhismo ahayd idinkaa laydin geliyey, hadday dukaam ahayd idinkaa laydin geliyey, hadday waddooyin ahayd idinkaa laydin geliyey. Waxayla tahay inaydan dee cashuurta ku bakhaylayn, sidii hore aad ugu bixin jirteen sii labalaabi doontaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dowladda dhexeen lafteeda, waxaan leenahay iyada lafteedu ha ka qayb qaadato oo dowladda hoose ha kabto oo ha soo bahalkayso hay-aduha. Waxaan leenahay laydhka iyo security-ga iyo waxaa la dhisay, waxaan leenahay waxaa ka qabteen, iyaguna ha isgarab taageen. Waana ku mahadsan tihiin. Bilaa qashin weeye, bilaa uskag weeyaan. Marka waxaan leenahay horumarkay ka mid tahay waddooyinka iyo kaabayaasha muuqda weeyaan. Waddada labaadna waa aragtaan, haddaa la bilaabay, kuwa kalena waa sii socon doonaan. Wabilaahi towfiiq.